Waxaa soo dhammaaday ololihii isu soo baxyada ururada ay kula hadlayeen taageerayaashooda saddexdaani degmo, waxaana la diyaariyey dhammaanba agabkii kala duwanaa ee doorashada iyo codbixiyaasha ee soo jeeyinka kala duwan ee ay ka dhacayso doorashadaani oo ay naga xigto oo keliya saacado koobani. Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa bulshada degmooyinkaasi u soo jeediyey inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, codkoodana ay ku soo doortaan ururka ay doonayaan, ilaaliyaan habraacyada doorashada.
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa uguna boorinayaa dhammaan dadweynaha kaarka codbixinta qaatay inay maanta ku cilbaxaan codkooda, doortaan urur allaale ururka ay u arkaan inuu la jaan qaadayo mabaadi'dooda iyo fikirkooda iyo barnaamijka horumarineed ay usoo bandhigeen dadweynaha si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka degmo kasta haysata. Waxaan rabnaa inaad codkiina ku cilbaxdaan. Shalay haddii cid la idin dooranaya, maanta idinku aad gacantiina ku doorataan. Waa fursad dahabi ah oo taariikhi ah oo reer Puntland oo dhan maanta saddexdiina degmo aad ugu hormari doontaan. Annagu rajaynaya Ilahay idankiis in degmooyinka dambana ay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin sheego in ay furmayaan seejooyinku 6da subaxnimo, ay xirmi doonaan 6da maqribnimo. Qof walba oo kaar haystana waxaa la rabaa maanta, maalinta berita ah, inuusan ka baaqan duruuf kastoo haysata, inuu codkiisa uu ku cilbaxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, weli xanuunkii baa jira COVID-19, taxadarkiina badiya. Aniguna waxaan idiin diyaarinaya dhammaan agabkii loogu talagalay in looga hortago oo goobaha codbixinta aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Ufayn, Qardho iyo Aylna waxaa gaaray saacadii aynu soo dhaafnay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga doorashada, lana baray la macaamilka bulshada iyo ilaalinta agabka doorashada.
Yaser, ku soo dhowow ciidankan oo diyaar u ah inay sugaan amniga doorashada.
Waxaana ciidamadaasi degmada Ayl kula hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan oo xusay in loo baahan yahay inay muujiyaan taxadar iyo u naxariisho bulshada xilliga codbixinta.
Haddana waxaa loo dareeray doorashada degmada Ayl. Doorashada qof walba codkiisa waa u xor. Innagu amniga guud baynu ilaaliyeennaa, awalna waa ilaalin jidheen. Waxaa la rabaa in taa guud aynu ilaalinno, dadka waayeelka cid kastana aynu gacan siinno, ummaddana aynu si wanaagsan ula macaamilno.
Doorashadan ayaa ka dhici doonta 54 xarumood oo ka tirsan degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn, waxaana codayn doona dad tira ahaan gaaraya 37,578 qof oo qaatay kaararkooda iyo codbixinta, dooran doonana 449 musharax oo kala matalaya urur siyaasadeedyada ku tartamaya doorashadani hordhaca ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.